Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay diideen inay ka qayb galaan kalfadhigii afraad ee labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba istuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Senator Xuseen, maxaa sabab u ahaa inaad diidaan inaad ka qayb gashaan kalfadhiga afraad ee baarlamaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waxa aan rabaa inaan saxo kelimadda ah in aqalka sare uu diiday ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sida ma ahan, waxaa weeyaan in labada aqal ay isla qabsadaan furitaanka kalfadhi wadajir ah ayaa ay ahayd midda ay diideen arrimo maamul iyo arrimo amni darteed. Ayagana way furan doonaan, aqalka sare wuu furan doonaa, golaha shacabkana maanta uu furtay, wax ku jaban male. Waxay ahayd dadaal oo maaragtay markii hore si wadajira inuu madaxweynaha u furo, haddana wax ku jaban male, maaragtay aqalka sarena maaragtay goonidiisu u furan karaa. Marka haddii oo ay maamul ahaan iyo farsamo ahaan maaragtay markii la isku afgaran waayey, macnaheeda ma ahan in kalfadhigii afraad ee baarlamanka uu aqalka sare uu qaadacay ma aha. Marka taas in saas loo saxaan rabaa. Sababta ugu weyn oo maaragtay ay maamulkeena noogu sheegeen waxa ay tahay oo guddiga joogtada maanta ay soo saareen arrimo farsamo iyo arrimo amni. Waxaad la socotaan aqalka sare inta aan la gelin fasaxa ama recessionka la gelin ayaa bil ka hor waxa uu galay maaragtay fasax iskiis ah oo ah dhanka amniga, sababtoo ah maaragtay compoundka iyo aqalka iyo maaragtay ayaa ay aqalka muddo ka doodeen. Sidaa darteedna waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay tallaabooyinkan in la qaado amniga maaragtay aqalka iyo meesha ay xildhibaanada aqalka sare ku shirayaan si loo xaqiijiyo. Marka tii baa weli taagan oo diyaargarowgii dhanka amniga iyo in maaragtay si fiican loo sii hagaajiyo ayaa socoto. Ayada qayb ka mida way noogu sheegeen, qayb ka midana waxay ahayd arrimo maamul farsamo ayay ahayd. Marka waxay ahayd aqalka sare in uu maanta la furto si wada jir ah golaha shacab ayaa maaragtay ay ahaydee waxa oo la samayn waayey, laakiin aqalka sarena wuu furanaa, golaha shacabkana maanta uu furtay. Wax mushkilaha weyn oo ama dagaalana meesha kama jiraan insha Allah.
Mudane, xaaladaha amniga ee aad sheegtay ee golahu uu furmi laayahay, hay'adaha amniga miyaanay mas'uuliyaddooda aanay ahayn inay sugaan goobta xildhibaanadu ay fadhiisanayaan?
Taas ayay ahayd. Hay'adaha amniga dabcan waa ay dadaalayaan, dadaal fiican bay sameeyeen, laakiin xildhibaanada kuma qancin. Hal sano iyo dhowr bilood oo hadda 8 bilood oo hal xildhibaanada ay ku shaqeynayeen aqalka sare meesha ay ku shaqeynayeen, dabcan waxa soo noqnoqday oo dhowr jeer laga hadlay ayaa waxay ahayd maaragtay dhanka amniga, in maaragtay amniga si fiican loo sugo oo maaragtay waxyaabihii aniga dhanka amniga khabiir kuma ahi, laakiin arrimihii muhiimka u ahaa in amniga meeshaas la isku halleyn karo o dhan oo ay ka mid tahay tirada ciidanka tayadiisa, ay ka mid tahay waxyaabihii dhinacyada iyo agabkii kale loo baahnaa oo dhan ayaa maaragtay in badan laga hadlay. Go'aan buu aqal ka gaaray oo ah in maaragtay inta laga keenayo oo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay amniga aqalka meesha uu ku shiraayo ay ka xaqiijinayso in maaragtay dib loo dhigo. Labadii bilood ee fasaxa dabcan lagama wada faa'iidaysanin, waan dareemaynaa. Hadda maamulka waxay noo sheegeen aqalka in way jirto rajo fiican oo ah in maaragtay mar dhow hawshaas la dhammaystiro. Arrintaas qayb weyn ayay ka mid ahayd maanta in aqalka aan maaragtay official loo furin. Maanta haddii la furi lahaa aqalka sare, berri inuu mataqaana hore ajende laga raadiyo oo hore laga shira ay noqon lahayd. Marka requirementskii ama maaragtay shuruudihii muhiimka ahaa ee dhanka amniga ayaa weli la soo buuxinayaa. Waxaan rajeynaynaa insha allahu in marka kadib la furo haddii aan la idmo.
Madaxweynaha ayaa maanta furay kulankii golaha shacabka ee kalfadhigoodii afraad. Idinkana madaxweynaha ayaa idin furi doona kalfadhigiina.
Dabcan waa ay u badan tahay, laakiin daruuri ma aha madaxweynaha inuu furo aqalka sare. Waxyaabaha oo uu aqalka sare uga duwan yahay ayay ka mid tahay golaha shacabka. Dabcan dastuurku wuxuu qorayaa in golaha shacabka maaragtay uu madaxweynaha furo kalfadhigooda, laakiin aqalka sare ma caddeynayo. Inkastoo la yidhaahdo maaragtay markii oo dastuurka la qoraayo golaha shacabka loo dhigayo labada aqal baa loo wada jeeday, laakiin meelo badan oo sidaas oo kale ah oo madaxweynaha iyo maaragtay golaha shacabka iyo xukuumadda aad mataqaana isugu xiriiraan baa jira. Meelo kalena dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha ma kala diri karo aqalka sare, golaha shacabka wuu kala diri karaa ayuu dastuurka qorayaa. Marka dabcan Qasab ma ahan madaxweynaha inuu aqalka sare u furo, laakiin qasab waaye hadda sida uu dastuurku sheegayo inuu golaha shacabka u furo. Waxaanse rajaynaynaa, waa arrin maamul, maamulka haddii maaragtay ay gartaan inay madaxweynaha ku casuumaan inuu furana waa meesheeda, haddii kale wax ka hor istaagayo male aqalka sare inuu shaqeeyo oo uu maaragtay madaxweynaha la-aantiis uu furto kalfadhiga insha Allah.
Qoraalka kooban ee guddigu ay soo saareen, guddiga joogtada ee aqalka sare, xaaladda waddankuu ku jiro ayaa lagu xusay si kooban. Xaaladdaasi maxaa loola jeeda?
Dabcan waxaad la socotaan xaaladda waddanka uu ku sugan yahay oo dhinaca siyaasadda, amniga, horumarka, dhinac walba maaragtay in ay dhinacyo badan ay ka jiraan, dib u dhacyo badan ay jiraan. Waxaad la socotaan dhanka siyaasadda inay maaragtay dowlad goboleedyadii siyaasadda arrimaha gudaha dowlad goboleed dowladda federaalka ay kala taagan yihiin, meeshay kala marayaan waad la socotaan. Siyaasadda arrimaha dibadda dhibaatooyin ayaa ka taagan, waxyaabo badan ayaa jira oo amnigii ay ka mid tahay oo aan hore socod badan jirin. Aqalka sare marka asaga oo maaragtay guud ahaan dowlad goboleedyadii ka wakiil ah oo ka wakiil ah ilaaliyaha ahna arrimaha federaalka iyo midnimada qaranka, xil weyn ayaa ka saaran. Waxaan rajeynaynaa in uu arrintaasi uu xakameeyo, awooddeeda la yimaado, isku dayo inuu xal u raadiyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka dhibaatada ka dhex jirta, isku dayo xisaabtan dhab ah oo lala xisaabtamayo xukuumadda iyo madaxweynihii ayaga ay soo doorteen, oo ah in waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo shaqadii loo egmaday, ballanqaadyadii ay soo sameeyeen inay gutaan ay ku adkeeyaan aan rajeynayna. Marka dhibaatooyinka guud ee waddanka ka jira oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha oo aan dareemayno aqal sare ahaan iyo ka shaqsi ahaanba in oo gaabis badan uu jiro, odaytinimadii madaxweyne Farmaajo laga rajeynayo wax badan gaabis ay ka jirto, ayaa aqalka aan rajeynaynaa inuu maaragtay wax badan ka qabto oo uu ku dhiirigeliyo madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada naftaba inay maaragtay ay isu yimaadaan. Wadanka maaragtay wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, walaalo walaalay buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wadanka maaragtay arrinta federaalka inta lagala qabsanayo in qolo walba maaragtay aan is adkaynin ee compromise iyo tanasul iyo xeerjajab la iskula socda ay u baahan tahay, nabadoonayn ay u baahan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa aqalka sare inuu nabadoonadaas ka mid noqdo asagana oo isu keeno maaragtay dadka hadda oo executiveska ama dadka oo fulinta jooga oo labada dhinac dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya waa fasalkan ardada ay wax ku dhigato, madaxweynihii waa macalinka hadda jooga, ardadii wax loo dhigayay waxaan dhihi karaa hadda waa dowlad goboleedyadii. Haddii marka madaxweynaha wax ma dhigi karo oo cidu wax u dhiga ma jirto, fasal faaruqa waxba ka dhigi maayo haddii maaragtay ardadii ay ka maqan tahay, dowlad goboleedyadii ay maqan yihiin. Sidaa darteed waa loo la isu baahan yahay macalinka iyo ardada iyo maaragtay inta kale joogtaba, waa la isu wada baahan yahay in la wada shaqeeyo oo aan fikir qaldan shacabka Soomaaliyeed laga siinin nidaamka federaalka oo ah in maaragtay nidaamkii maamulka hoos loo daadajiyo, dowlad goboleedyadan aanay qalad u fahmin, dowladda federaalkana aanay qalad u fahmin. Marka aqalka sare halkaas ayuu door uga bannaan yahay, waana wixii loo soo doortay inuu ilaaliyo midnimada qaranka iyo arrimaha federaalka, inuu matalo dowlad goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa in uu kabasitigeeda iyo awoodeedii uu u yeesho inuu maaragtay howlahan handalgareeyo oo wax ka qabto insha Allah.
Idinku waxaad qaabilsanaydeen arrimaha federaalka iyo isu soo dhoweynta maamul goboleedyada iyo dowladood wakiilaad ka haydeen. Shirkii maamul goboleedyadu ay ku hakiyeen cilaaqaadkii dowladda ay la lahaayeen ee Kismaayo, aqalka sare kama muuqan. Markaasoo lama odhan karo doorkiinii aad ku lahaydeen arrimaha federaalka waad gabteen?
Dabcan dowlad goboleedyada aqalka sare wuu la socday dhaqdhaqaaqa ay wadaan, waxa uu soo taxliilinayay oo uu maaragtay kulamadii hore ee October Kismaayo ka dhacay, kii maaragtay Baydhabo ka dhacay, maaragtay May ka dhacay, iyo kan hadduu dambeeyey oo maaragtay September ka dhacay Kismaayo. Dhammaan aqalka sare wuxuu ku hayay taxliilin iyo fiirin. Dabcan waa aqalka sare waa baarlamaan, shaqo baarlamaan ayuu qabtaa. Waxaa laga yaabaa haddana in maaragtay aan wax badan u caddayn oo dastuurkii ku caddaynaynin qaabka dowlad goboleedyada loo matalayo, qaabka uu aqalka sare federaalka u ilaalinayo wax badan una caddaynin. Waxaa laga yaabaa in nidaamka federaalka iyo la qabsigiisa ay adag tahay. Waxaa laga yaabaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka naftooda aanay ogolayn naftooda in maaragtay institution noocaana uu meesha ka dhex shaqeeyo oo mabda'iyan la isla ogol yahay, laakiin practicalitygii iyo si rasmiya shaqadii inuu u guto aan weli maaragtay dadka ka dhaadhacsanayn. Aqalka sare naftiisa oo xubno cusub iyo hoggaan cusub iyo maamulka cusub iyo institution cusub maadaama uu yahay, laga yaabo inuuna sidii la rabay u samayn maaragtay hawsha u qabsanin. Doorka aqalka sare hadda ayaa la joogaa, waxaan rajaynaynaa inuu qabsado. Dowlad goboleedyada waxay ka soo saareen warmurtiyeedkooda dhibaatooyinka guud iyo tabashada dowladda federaalka ay ka tabanayaan. Marka laga soo tago aqalka sare in maaragtay awoodihiisii dastuuriga ahaa la caddeeyo si uu si sax ah ugu mateli karo dowlad goboleedyada. Marka hadda waxaanay kalsooni ku qabin awoodaha uu aqalka sare hadda leeyahay in uu matelo aqalka sare.
Ayaanay kalsooni badan ku qabin. Sidaa darteeda waxay leeyihiin luuqad dastuuri ah, luuqad sharci ah lagu qoro si uu maaragtay dowlad goboleedyada dadka soo socda, waqtiga soo socda uu rasmi ugu mateli karo. Waa in aqalka sare awoodihii rasmiga ahay la siiya. Marka arrintaasna waa muhiim, maxaa yeelay aqalka sare hadda dowlad goboleedkii ha matelo, sida uu u matalaya lama sheegin. Federaalka ha ilaaliyo, sida uu ilaaliya lama sheegin. Midnimadii qaranka ha ilaaliyo, sida uu ilaalinaya lama sheegin. Intaas marka erey oo vacuum la sheego, waxaa laga yaabaa fasiraad badan in la kala bixiya, laga yaabaa in maaragtay qofka uu isku dayo inuu tallaabooyin badan qaadana si kale loo fasirtaa laga yaabaa. Marka dib u eegistii dastuurkaa socoto, waxaan rajeynaynaa in maaragtay doorka nabadooneynta iyo ilaalinta midnimada qaranka iyo isuhaynta dowladda goboleedka iyo dowladda federaalka ah in aqalka sare si fiican dastuurka loogu cadiyo waan rajeynaynaa. Balse haddana waqti xaadirkan waxaan rabnaa insha Allahu in kaalin laga qaato nabadooneynta iyo isu keenidda xukuumadaha heer federaal, heer dowlad goboleed ee isdiidan, nabadooneyntaasna aqalka sare uu qaato insha Allah.
Maanta iyana qoraal kale ay soo saareen maamul goboleedyadu, waxay sheegeen inaanay ka qeyb galaynin shirka amniga qaranka ee madaxweynuhu uu ku baaqay 17-ka bisha inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa muuqataa in cilaaqaadkii dowladda iyo maamul goboleedyadu uu sii xumaanayo. Idinkoo aqalkii sare ah, inkastood sheegtay in xeerarkiinuba qabyo ay wada yihiin, howlaha digmantihiin, maxaa idinla gudboon?
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dowlad goboleedyada tabashadooda way sheegeen. Dabcan haddii aad rabtid in dhibaatada waddankan ka jirta aad qeyb ka noqotid dhibaatada iyo haddaad xalka qeyb ka noqotid way kala caddahay. Waxaan rabnaa in mar walba magaca iyo nidaamkan la qaatay ee awooddaadihinta ee federaalka la yidhaahdo aan qalad loo tarjumin, aan shacabkana laga didinin, ayadoon shacabkii weli maaragtay afti u qaadin dastuurkii iyo nidaamkan federaalka afti u qaadin. Dowlad goboleedyada waxaan rajeynaynaa tabashadooda oo run aan u aragno oo xaqiiqo ah, waxay meesha ku sheegeen oo dhan jira, in aanay ma aragtay la cararin miiskii looga wada hadli lahaa ay la yimaadaan oo casuumadda uu madaxweynaha fidiyey la isugu yimaado. Waqtiga waa laga wada xaajoon karaa, meeshaas nooga dhig waa la dhihi karaa, waa wax ka dhexeeya arrimo maamul oo technical oo farsamo waay. Laakiin mabda'iyan in la diido, aniga horta meel hadda lagu diiday ma aaminsani, mana arkin, laakiin mabda'iyan in la diido sax ma ahan. In maadaama ay tabasho sameeyeen miiskii wada hadalka la isugu yimaado, la wada hadlo, aqalka sarena door buu ka qaadan doonaa insha Allah. Waxa la tabanayo lagu canaanto dowladda Federaalka Soomaaliya, ayadana ay wax saxdo, ay la timaado qalbi iyo maaragtay rabitaan iyo ficil wax saxaya ay la timaado dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayadaa haysata mandate-kii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu siiyey, ayadaa haysata, ayadaa ah maaragtay dalladii ay wada harsanayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada oo dhanba. Sidaa darteed waa in dowladda federaalkana ay la timaadaa jiljileec iyo maaragtay kalsooni abuur, dowlad goboleedyadana aanay ka badbadinin, si qarankan uu noogu badbaado, mustaqbalka dadkan iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna uu ifo. Marka ay sidan oo kale khilaaf u yimaado, dhibaato u timaado, waxaa laga yaabaa in ay fursad ku jirto ah in wixiina soo maray oo dhibaatooyin ah la xaliyo, laga hortago wax soo socda. Yaan loo arkin marka khilaafka mar walba inuu maaragtay negative yahay. Waxaa laga yaabaa in wax lagu dhiso, waxaa laga yaabaa in dowlad goboleed, dowladda Federaalka Soomaaliya isu yimaadaan, baarlamaanka doorkiisa uu qaato, kadibna meeshaas ay ka timaado heshiis dhab ah oo mustaqbalka qarannimada dalkan uu helina insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.